Aayadda hore sax, laa ikraaha fi ddiin, xadiidkuna waa sax. Xadiidka horta wuxuu la macno yahay aayad kale, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu lilahi uu la macno yahay. See loo jamcinayaa? Diinta lagula dagaalamayo baa laba ah. Xadiidka cumuumkiisa nusuus baa khasistay oo waxaa la yidhi qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allaahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata. Horta cumuumka xadiidka tanaa laga soo khasisay. Markay jizyada ogolaadaan shaksi ahaan diin loogu qasbi maayo, laakiin diinta haddana waa lagu qasbi. Diinta dadka waa lagu qasbi, mana lagu qasbayo. Aan idinka idiin sheega hadda idiin fasiro. Diinta dadka waa lagu qasbiyo inay hoggaanka maamulkeeda guud u hoggaansamaan waa lagu qasbi, oo shariicadu inay taliso ogolaadaan. Isagu laakiin islaamnimada inuu galo lagu qasbi maayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun iyo xadiidkan iyo aayadda kale marka la isu geeyo waxay tilmaamayaan ka maamul iyo hoggaan iyo talo lama ogolaanayo kufrigu inuu taliyo, waa islaamku inuu taliyaa. Markii mustawaa shaksi loo soo dego intii dhafoorka laga saara ashahaada ma la dhihi maya. Ahludima dhan baa soo mareynay kitaabka taa soo mareynay. Axkaam ahludima maxay ka dhigan tahay? Dadaan muslimiin muslimiinta la nool wey, adig gaalow la dhihi maayo ama islaamna la dhihi maayo. Laa ikraaha fi diini wey. Markii laakiin maamulka iyo sultada iyo talada iyo axkaamta la fulinaya noqoto, islaamkuna sultada yeesho wey. Ciddii taa ka hor timaadana foodaa la marin tabarteeda haddii la helo waa in hadda adigiibaaba gibilka iyo koodhiga bixinaya maxaad qaban? Axaadiidta sheegaysa qof uurka hooyadiis markuu ku jiray in la qoray cimrigiisa intaas uu dhaafaynin iyo kuwa kale ee sheegaya in ixsaanka qofka loogu kordhinayo cimriga, iyagana maxase la isu waafajinayaa baan u gartay. Masalada horta waxay ku fiicnayd wakti gaar ay u baahnayd, laakiin nusuustu qur-aankana waa sheegay arrintaas sheegtay oo kaleeti mid u dhow, oo wuxuu yidhi ina ajala allaahi idaa jaa laa yu'akhar. Laakiin daahirka qur-aanku dhowr meelood wuxuu ku sheegay ajasha ilaahay agtiisa uu qoray waa labo. Suurat alancaam bilowgeeda, uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu baa la sheegay. Suuratu faatirna waxaa lagu sheegay wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ilaa fii kitaab. Cimri in la dheeraynaya lana soo gaabinaya soo maarid, meel baa loo soo gaabiyey, meelna waa laga dheereeyey. Marka la soo gaabiyey meel baa laga soo raray, meel baa la keenay, waa laba meelood. Marka la dheereeyena meel baa laga durkiyo, meel baa la gaarsiiyeyna waa laba. Haddaba laba ajal iyo laba inay jiraan cumri bay aayaddu tilmaantay. Aayad kalea waxay tilmaantay labadaa inta u dhaxaysaay in wax kala badbedel iyo wax kala tiritaan jiro. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbitu wa cindahu umulkitaabi bay tiri aayad kalena. Nabiga waxaa kaloo ka soo caslam inuu yidhi laa yaruddu lqadaa'a ila adducaa. Qadihii la qadaray ducadii alla bari baa celiya. Wax kuu qoraa baa alla bari celiya. Inaad alla baridana way qorayd ogow, inaad alla baridana way qorayd. Waxaa kaloo nabigeena ka soo alay salaam ducada markii la aqbalaya saddex baa loo aqbalaa inuu yidhi: in waxay rabteen lagu siiyo, in ajirkeeda aakhara laguu kaydiyo, iyo balaayo kaleoo kugu soo socotay in lagaaga xijaabo. Balaayada way soo socotay soo ma inay soo socoto wax qoraa weye, laakiin waa la celiyey. Waxaa kalood fiirisaa ilaahay baryuu yidhi. Alla barigu hadduusan waxbaba bedelayn maxay tahay qiimaha iyo xikmadda uu leeyahay? Maxaa ilaahay loo baryay? Walidaalika salafka iyo saxaabadii in badan waxaa ka sugan inay dhihi jira ilaah haddaa dadka xunxun igu qortay iga bedelo, kuwa fiican igu qor. Taa macnaheedu waxaa weeye cimriga la qoray waa saddex xaaladood wey. Kitaabadu waa kitaab alazaliya iyo kitaab alcumriya iyo kitaab alxawliya, saddex jeer wey. Mid waa sanad oo malagaa laylatulqadriga qur-aanku sheegay in la siiyo, xamiim walkitaabi almubiin.
Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin inaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina. Habeenkaa laylatulqadriga ah shaqada sanadeedka malaa'igta loo qaybiyaa, diiwaan baa la siiyaa marka, saayeel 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 saayeel, kaasi waa sanadle. Habeenka habeenkeedii markii la gaarana ilaa habeenkiisa kalaa loo dhiibaa. Midna waa cimrigaaga oo waa xadiidkaa tilmaantay Ibnu Mascuud, fayursalu ilayhi almalaku fa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun baa la qoraa. Midna waa kitaab alazaliya oo uu nabigu sheegay alay slam, in allah awalu maa khalaqa allaahu alqalam, wax ilahi abuura qalamka ugu horreeyey, fa amarahu amar buu siiyo wax qor buu yihi, fajara alqalamu bimaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Tan iyo qiyaamada wixii dhici doonaa maalinkaa la qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sana ka hor intaan cirka dhulka la abuurin. Wa ina yowman cinda rabbika ku dhufo marka ka alfi sanatin, 50,000 oo sana kun ku dhufo, intaasoo sanaa tiradeenna intaan ciriya dhulba la abuurinan aadan la abuurin baa cimrigaaga iyo wax walba la sii qoray. Haddaba saddex kitaabaa taalla. Ta ugu waasacsani waa tan ugu horraysay, ta labaadna waa midda malagga uu soo qoray ee loo soo diray, ta saddexaadna waa shaqada la qaybiyey. Labadan dambe way bedelmi karaan, taa hore laakiin ma bedelanto. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdaan taa hore ma bedelanta, labadan dambena way bedelmi kartaan, inaan waxoogay jilciye inaad u baahataan. Diiwaanka kore ixsaanka aan tusaalo soo qaata marka dadku tusaalahay badanaa ku fahmaan. Qof baa cimrigiisii diiwaanka sare waxaa ugu qoran qofkan haddii uu ixsaan aanu samaynin 40 sano uu ku dhimanaya, hadduu qaraabada xiriiriyana 45 buu gaaraya. Hase ahaatee wuu xiriirin doonaa oo 45 buu ku dhimanaya. Intaa tusaale ahaan saasoo kaleetaa ba waxay culimmadu leeyihiin baa diiwaanka asalkaa ku qoran. Kan loo qoray markii ilmaha la qorayey waxaa la qorayaa waxa uu ku dambayn doono ama camalkiisa khaalibka u noqon doona. Labadaa mid baa la qorayaa, mid walbana waa noqon kartaa. Kay tawaafuq kii asalka ha yeeshaan natiijada gabagabadana taasaa la qoray. Kan kalena sida daahir camalihii baa la qorayaa. Kan sanadkana isagoo shardi ku xiran baa loo dhiibayaa. Hadduu qaraabada xiriirin waayo nafta ka soo qaad. Malagu ma oga inuu xiriirin doono iyo in kale, laakiin diiwaanka sare inuu xiriirin doonaa qoran. Qaraabaduu xiriirin wuu la soo noqon warqadii. Ninkii qaraabaduu xiriiriyey oo shardigii laygu xiray baa la waayayo, waata warqadiisii wan wadaa buu dhihi. Ilaahay waa ogaa, korna waa ku soo qorayn. Wa cindahu ummu lkitaabi wey, labadan sokana yamxullaahu maa yashaa wey. Kaan la tirin horena wa cindahu ummulkitaabi wey. Intaa kaga soo koobo, intaa ka badan yaan idinku sii mashquulinin. Waa masaa'il kitaab laga qoray labadan risaalo ee midna Shawkaani uu leeyahay, midna Murcil Xambali uu leeyahay. Labada risaale labada mashhuur Xasan Salmaan baa taxqiijiye, akhri. Haddaad weydana Fatxulbayaanka Sadiiq Xasan Khaali tafsiirka ah, aayaadkan aayadda Suurat Lancaam uma qadaa ajalan wa ajalun musaman iyo wamaa yucamaru min mucamarin tafaatir, labadaba masalada risaaladii Shawkaani oo xarfan ah ama nuskeeda ama badankeedu soo guuriyey halkaa ka koobiyeyso ka raadi hadda ka hadasha kutubtaas. Wuxuu yidhi adoo raalli ah waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan casharkii aan soo dhaafnay. Nin ayaa wuxuu leeyahay geel 4 geel ah, nin kalena wuxuu leeyahay 10 geel ah, waana isugu jiraa geela. Sidaas alad ah oo ay u bixiyaan sakada. Say sakada u bixinayaan soo maaha. Sakadii waxaa la bixin laba neef oo adhiga, geelu 14 weeye, Laba neef oo adhi aa la bixin, boqolley bay u qaybsan. 40 neefi waxay boqolkiiba uga dhiganto buu ninkan qaadan, waxa baa ninkan 40 leh la saari, 10-ku boqolkiiba waxay uga dhigantana ninka inta leh baa la saari. Haddaad rabtana de calculator intaad qaadato oo 14 geela laba neef oo ari ah aad qiimayso, hadhow in la qiimeeyo qiimo la celiyo unbay noqone. Labada neef qiimahoodii dee 14-ka 10-ka wixii ay uga dhigantaa boqolkiibana ninkanaa iska bixiyey, ta kalena ninkanaa lagu leeyahay. Xisaabtun bay dib isugu celinayaan saasay. Uma yataraajacaani, dib bay isugu noqonayaan midkood intuu bixiyo, ama ka wax yar ha bixiyo ama ka wax badan ha bixiyo. Marba xoolo hadday isku jiraan saasaa la isugu noqonayaa, xoolo nool hadday yihiin. Masaladaana waan soo marray, su-aashan aan kusoo gabagabayn. Assalaamu calaykum. Waxaad iga jaahil bixisaa haddii aan laba nin inta isku jebiyo oo aan dhaho hebel ayaa gadayo beecaas ayadoo been ah, diinta maxay ka qabtaa arrinkaas? Beecaas ma xalaal baa mase xalaal ma aha? Beecaasi aad wax iibsatay xaaraan wey. Kow, waxaad sheegtay hadduu been ahaa, dee been inay xaaraan tahay adaa sheegay. Laba, haayadiiyo hadafka aad u sheegtay waa in aad ninkan ku dulmidoo ku beec jebisa weeye. Beenta aad sheegtay musuq maasuq iyo khiyaamaad uga jeeday. Masaladan waxaa cagsigeedo ay shabbahdaa tii nabigu uu yidhi qofku inuu ku dhaarto waxaasuu intaasuu igu joogaa oo lafihiia intaa yar baan saartay isagoon ku joogin uu yidhi albaycu alxalifu munfiqatun lisilcati mumxiqatun lilbarakati. Barakadana way baabi'isaa, alaabtana dadku intay kaa rumaystaan dhaartaa lagaaga qaataa, qiimihii way ku dhaafisaa, laakiin xoola aan baraka lahayn. Marka waxaan baraka lahayn baad gadatayoo musuq maasuq iyo khiyaano beenaad u sheegtay. Hadda ka hor ayaa kuu soo qoray, haddii aad ka jawaabtana jeedta ma joogin. Wareegto 16 sano ayaa muddo ka soo wareegtay 16 sano ayaa waxaan helay lacag dhan $100. Lacagtii waa ku shaqeeyey, lacagtii faa'iido ayay soo saartay. Faa'iidada anigaa maa leh mise qofkii ay ka dhuntay? Haddii aan waayana maxaan samaynayaa? Xoolaha iyo faa'iidadaaba haddaadan 16 sano $100 wax soo sheegtay arag, Ilaahay ha kuu anfaco, ha kuu barakeeye. Xoolaha lafiya intaba adaa iskale. Haddaad ninkii lahaa aragtana boqolkiisii dollarun buu kugu leeyahay ammaanada ahaa ee ammaanada aad haysay, inta kale waxba kuguma laha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, weli waxaan ku jirnaa kitaabu alaqdiyati waashahaadaat, xukunka iyo markhaatiyada masaa'ilkii la xiriiray. Waxaana soo gaarnay halka uu yidhi mualifku: faslun waidaa kaana maca almuddaci bayinatun samicaha alxaakimu wa xakama lahu biha. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlayaa qadiyadahii laba arrimoodoon horeba u soo tilmaannay, waxna aan ka soo marnay. Markii dacwada laga hadlayo, marka hore muddaci iyo muddaca calayhi in la kala xadido weeye. Dacwaduna saddex qaybood bay noqon kartaa. Saddexdaa qaybood labaa isku xukum ah, oo labadaa waxaa weeye waxa la isku haysta yaa gacanta ku hayabaa faasilka kala saara ah. Haddii labada qof haysaya midkood gacanta ku haya waxa la isku haysto, qofkaa gacanta wax ku hayaa muddacan calayhi ah oo wax lagu sheeganayaa. Haddiise ay labaduba gacanta ku hayaanoo wax gacanta ugu wada jira uu yahay, ama midkoodnaba aanu haynin, oo masalada nus muddaciya nus muddaca calayhi ay wada noqdaan, Ama labaduba laba muddaci ay noqdaan. Labada xaaladood isku xukun bay noqonayaan. Xaaladdii haddii xoolihii gacanta nin ugu jiraan, ninna ku haysto oo ku sheeganayo, waxay noqonayaan muddaci iyo muddacan calayhi, qof wax sheeganaya oo wax haysta iyo qof lagu sheeganayo oo la haysto. Labada ma ay kala leeyihiin ee boosay kala leeyihiin waxaa weeye, ninka wax sheeganaya ee waxbaa iga maqan oo layga haystaa leh ee muddaciga la yidhaahdo baa markhaati laga rabaa. Ninka kalena haddii ninkan markhaati laga waayo, dhaar baa lagu leeyahay. Saa darteed buu wuxuu ku yidhi tilmaamay xaaladda noocaasa oo uu labada qof midkood xoolihii iyo hantida laysku haysto isaga mas-uuliyad iyo maamulkiisa ay ku jirto, ama toosa u hayo ama ciduu isagu u dhiibto wakiil u hayse. Wa idaa kaana maca almuddaci, haddii ay ahaato maca almuddaci ninka wax sheeganaya, bayinatun markhaati haddii uu keensado, samicaha alxaakimu qaadigu waa dhegaysanayaa. Haddii ay ugu markhaati kacaanna, waxakama lahu lilmuddacii buu u xukumayaa bihaa bilbayinati, markhaatiguu wax ugu goynayaayo xukumkii isaguu ku siinayaa. Waase markhaatigu shuruudii loo baahnaa haddii laga helo, waxna soo hormaray waxna gadaal mar labaad inooga iman doona insha allahu tacaala. Haddii qofkii markhaati iyo caddayn keensado in xoolaha qofkan kale gacanta ku hayaay isagu uu leeyahay, de markhaatigaa la xukumayaa. Markhaatigii sidii uu keenayna dee waxaa ninkii xoolihii waa lagu wareejinayaa, ninka kalena xoolaha iska soo wareeji, xaqu malihid inaad haysataa lagu leeyahay. Wain lam takun haddaynan ahayn lahu lilmuddaci qofkii wax sheeganayay bayinatun markhaati ma haysto, falqowlu hadalka la xukumayaay ee gartu ay ku goodo qowlu lmuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheeganaya ee lagu haystay hadalkiisa weeye, laakiin biyamiinihi dhaar maca yamiinihi isagoo dhaar ku daraya. Qofkii haddaad markhaati loo waayo ku caddeeya wixii lagu haystay, isagaa la dhaarinayaa inuusan qofkaa waxba ku lahayn. Qaabka iyo siiqaduu ku dhaaranayaay gadaal bay nooga iman doontaa insha allahu tacaala, laakiin dhaar baa lagu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ka qowl iyo qaaciide caam ana waa u yidhi, ka xugum iyo qadiyado laysku qabsadayna waa u fuliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar waa kii lahaa, haddii qof waliba wuxuu sheegta la siinaya iska qaada la leeyahay, dad baa dad xoolahood iyo dhiiggoodaba xoolahood iyo dhiiggoodba sheegan lahaa. Walaakin ilbayinatu cala almuddaci, markhaati waxaa laga rabaa iyo caddaysasho qofkii wax sheeganayay. Riwaayadka qaarkood ba waxay ku dareen walyamiinu calaa man ankar, qofka diidan ee waxaa ma laha qofkan lehee la haystahaana markhaati buu leeyahay, haddii kaasi dhaar buu leeyahay, haddii kan hore markhaatigiisii waayey. Marna nabigu casr laba nin oo dhul isku haystaa ula yimid. Ninkii dhulka hay nin baa dhulka gacanta ku hayay oo beeraha hayay. Ninkii kalee sheeganayee muddaciga ahaa buu nabigu wuxuu ku yidhi alaka bayinatun, war wax markhaati a ma haysataa? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba dhaar baad ku leedahay. Markaasuu rasuulka ilahi ninkan ilaahay ka baqaya ma ahanoo inuu kitaab baa la yara amaroo dhaarta xagaf kaga siiyo koob shaaha u kaban maayo. Nabig wuxuu yidhi laysa laka ilaa daalik, inaad dhaarsata waxaan ahayn oo kuu furan oo jidoo kuu bannaan ma laha. Markhaati keensa waad weyday, isagaa kuu dhaaranaya. Intaasay ku dhan tahay. Haddaba haddii uu qofkii dhaarto waxba kuma lihid, mana qabsan kartid. Hadday xaq tahay hadday baatil tahayna aakharaa ilahay idinkala saari doonaa. Laakiin adduunku qadihii iyo xukumkii halkaasay doodu ku afjaran tahay ay ku xihan tahay. Saa darteed maadaama aadamuhu wixii aad u dhiibatay xaggiisa kaa mara laga yaaba inuu kuba dafiro, marka horaa waxaa lagu yidhi markhaati iyo qoraal samayso. Hadda adigu samaysan weyday ood iska aamintay, asagu ku dafiray, annaga dilaad aamintay war uma hayno.
Ilaahay baa og, Ilaahay waxayna soo dejin maayo, qadihiisa iyo sharcigiisana ma aha hadda intuu inala hadlo inuu yidhaahdo hebel baa leh. Haddiiba hadal iyo haatuf aan maqallana, maadaama ambiya rusul aynaan ahayn, majin baa waxa hadlay iyo wuxuu yahay ma garan karno. Saa darteed dhulkan ka hadashiinayo, geed baan ka dhawaajinayo, xoolaha laysku haystaa hadli iyo sharciga xukun ma galaan. Sababtoo xoolaha waa laga hadlin karaa sida dadka la moodsiinayo. Mujtamaca ummadda qaar jin la shaqaystaa jira. Jinku neefka madaxiisa intuu galo oo gilgilo waa kula hadli karaa. Alla neefkii waaba hadlay, waxba kama jiro. Xukumka sharciga markhaati ma haysaa. Haddii aadan haynin waxaa lagaa rabaa baa lagu leeyahay dhaar. Soomaalida nin baa waxay ka sheegaan inuu yidhi alilaahay muhadlo, alilaahay muhadlo inay yidhahdaan. Sac buu lahaa, sacu wuu madoobaa, wejigana waa caddaa, siciisana waa yaqiinay. Ninbaa sicii intuu qabtay maalinnimo isagoon ogeyn buu intii caddaydna riiji madow u mariyey, waana iska kaxaystoo waa xaraystay. Ninkii sici hadduu waayey waa daydeeyey, ninkan xeradiisii ugu tegey, waa isqabsadeen. Sacan sacaygii weeye, yar sacagii tilmaan, sac madow weji cad buu ahaa, sacan misaga weji cad wey. Maxkamadda haddii la yimid markhaatina uu keensaday, waxaa la yidhi sacaaga see wakaa madow weji cad buu ahaa, ani sacayguma weji cadda buui wada madow yahay. Keenaa la yidhi sac wada madow baa la keenay. Markii waxaa la yidhi xaaji waxba kuuma yaallo, tilmaantaadiina meesha ma taallo, ninkan wuu kugu dhaaran, war ninkan baan buu ku dhaaran iga daaye, may uu kuu dhaaran baa la yidhi. Markaasu wuxuu qabta markuu waayey muxuu yidhi ilaahay muhadlo oo yidhaahda sicii hebel oo wejiga la madoobeeye wey. Marka ilaahay muu hadlo, ilaahay wuu idinkala xukumi doonaa aakhiro. Hadda adduunka laakiin qaacidada sharciga ee uu dejiyey walyamiinu calaa man ankara wey. Ninkii muddacaa calayhiga ahaa dhaar baa lagu leeyahay. Intaa marka laga soo gudbo laba mid bay noqon. Ninkii dhaaran la yidhi inuu dhaartana way dhici kartaa, inuu dhaartii ka cabsadana way dhici kartaa. Fa inna kala hadduu ka baqo canilyamiini dhaartii, ninkii waa dhaaran waayey, ruddad dhaartii waxaa lagu soo celin cala almuddaci qofkii wax sheeganayay. Ninkii la haystay hadduu dhaartii ka warwareego oo dhaartii uu ku dhici waayo, dhaartii waxaa lagu soo celinayaa ciddii wax sheeganaysay, oo waxaa leeyahay adigu dhaaro, booskii markhaatigana ha kuu gasho, xaqi iyo xoolihii yeelo. In ninka lagu soo celiyey markuu fayaxlifu wuu dhaaran, wayastaxiqu wuuna mudan. Dhaartaa lagu soo celiyey buu dhaaran, wuuna mudan. Masaladaa dhaarta in la soo celinoo la dhaaranayo labaa loo deliishaday bay yidhahdaan culimmadu, iyo mid saddexaad oo daciif ah. Midka koowaad aayad qur'aanaa tilmaantay bay yidhaahdeen. Suuratulmaa'ida, ninkii safarta ku xanuunsaday ee dardaarankii markii laga hadlayey waa kii la yidhi haddii aad ka shakidaan dadkii xoolaha keeneen ninkii markuu dhintay kaga tegey dhaariya. Aayadda qayb ka mid ah marka waxay sheegtay dadkaasi waxay mudan yihiin aw yukhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim. Qofkii muddaciga ah ee wax sheeganayey dhaartoodii intuu ka daba dhaarto in xoolihii lagu yeeshaa dhici karta. Haddaba muddaci haddii muddaa calayhii dhaartiisii beenowda ama ay wax qaban weydo inuu dhaaran karaa laga gartay bay culimmada fuqahadu qaar yidhahdeen. Midda labaadna waxaynu ku soo marray qasaamadii, ninkii reero duleedkooda iyo astaamo laga helay tilmaamaya dadka inay lug ku leeyihiin. Nabigu wuxuu yidhi markay qoladii ansaarta ahayd nimankii reer yahuud ninkii la gowracay ku sheegteen beertoodana lagu dhex gowracay, wuxuu yidhi taxlifuuna, waad dhaaranaysaan 50 dhaarood, watastaxiquuna dama qaatilikum maqtuulikum, ninkii laydinka dilay dhiiggiisiina yeesha. Markaas rasuulka ilahi arrin aanaan goobjoog ahayn seen u dhaarannaa? Markaasuu wuxuu yidhi fatubri'ukum yahuudu fii 50 min aymaanihim, 50 dhaartooda ka mida yuhuudi ha isku beri yeesha. Marka Markaasay taasna dood ka kiciyeen. Haddaba labada qolo kii dhaarta marka hore lahaa haddii uu dhaaran waayo oo ka baqo in kan kale lagu celinayo dhaaran la dhahayo, halkaasaa laga gartay yidhahdeen. Ama xadiidka daciifka ah, xadiidka mucalliqiintu ay kaanaan Xaakim wariya Ibni Cumar uu leeyahay dhaarta ninkii xaqa lagu raddulyamiini calaa aalibi alxaqi, walow Xaakim waa saxiix isnaad uu yidhi. Imaamu Dahabi istidraakaadkiisa cala almustadrak uu leeyahay tacliiqaadkiisa wuxuu leeyahay laa acrifu Muxamadan, waa nin Moxamed ibnu Masruuq la yidhaha sanadka ku jira, wa akhshaa an yakuuna alxadiidu baatilan, aadna waxaan uga cabsanayaa buuri xadiidkan beenaan jirin inuu noqdaa aad uga baqayaa. Walidaalika xadiidka sanadkiisa ninkaasoon la garanayn bay dhammaan muxadisiintii ka dambeeyey isku raaceen inuu majhuul yahay. Xaakimna awhaamtiisuu ismootiye ee ay tahay xadiidkaa markuu tasiixinayo, laakiin labada kalaa kaga filan. Haddii ninkii lagu soo celiyey uu dhaarto xaqii buu mudanayaa, caddayn bayna u noqonaysaa. Taasi waa xaalad xoolihii gacanta nin ku hayo. Waidaa tadaacayaa, hadday isla sheegtaan oo un xaaladdii horey geli doontaaye, shay-an waxbay isku qabsadeen oo iskula soo dacwoodeen, fii yaddi axadihimaa midkood gacantiisa ku jira, faalqowlu qowlu saaxibi ilyadi, hadalka xukunkee gari ku go'daay qowlu saaxibi ilyadi, ninka gacanta ku haya hadalkiisa weeye, biyamiinihi dhaartiisa, waa isagaa muddacaa calayhi ah, isagaa dhaaranaya marka xoolihii gacanta ku haya. Wain kaana hadduu yahay fii aydiihimaa, labadaba gacantay ku hayaan, guri baa laysku haystaa, nin walba qayb buu ka degan yahay, anaalihi anaale baa laysku haystaa. Taxaalafaa waa isla dhaaran, wa jucila baynahumaa waana loo qaybin oo dhexdoodaa laga dhigi, wadaag baa laga dhigiyo waa loo qaybin. Fuqahadeenna shaaficiyadu masalada waxay u deliishadeen xadiis daciifa oo aan sanadkiisu sugnayn, oo nabigaa yidhi laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba nin baa isku soo sheegtay neef geela ama neef gaadiiday isku qabsadeen, midkoodiina markhaati ma haysanin, nabigaa labadoodii u qaybiyey. Xadiidka xadiid daciifa wey, laakiin waxaa asaxday inay dhaaranayaan labaduba, laakiin inay dhaaranayaan, laakiin dhaarta lagu qorituurayo. Koodii qorituurku dhaarta u soo baxo baa dhaartii mudanaya, hadduu dhaarto xoolihii wuu qaadan, hadduu ka baqana ka kalaa lagu soo celin, inta uu dhaarto xoolihii qaadanaya. Waxaa dhacday xilliga nabiga calayh isalaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood warinayaan, laba nin baa neef gaadiida isku qabsaday, midkoodiina markhaati ma haysanin. Fa amara anabiyu sala allahu calayhi wasalama an yastahimaa cala alyamiin, dhaarta inay u qori tuurtaan buu nabigu amray. Axabbaa aw kariha, hadday wada jecel yihiin dhaarta iyo hadday ka wada cararayaanba waa qorituur. Xaquna haddii loo sinmo dadka waxaa lagu kala saaraa qorituurkaa lagu kala saaraa. Marna riwaayaadka xadiidka qaarkood waxay leeyihin idaa kariha alithnaani alyamiina aw istaxabbaaha falyastahimaa calayha, hadday labada qof dhaarta ku wada qamaamaan ama ay ka wada cararaan ha loogu qori tuuro. Halkaa waxaa laga fahmay yidhahdeen haddii midna dhaartii uu rabo midna ani dhaaran maayo uu leeyahay, ka dhaarta ku qamaamayaa la dhaarin, markay ku dhaartana xaqii buu yeelan. Kii qorituurku u soo baxay hadduu dhaarto isagaa xoolihii leh, ama run ha ku dhaarto ama been ha ku dhaarto, taa aakhiray jirtaa. Haddii kii ay u soo baxay qorituurku dhaarta diido, ka kalaa lagu celinayaayo hadduu dhaarto xoolihii buu yeelanayaa. Marka qurcada iyo qorituurka ba asaxu lqowlayni ah, waayo khabarkeeda iyo aharkeeda asaxay. Kan laakiin fuqahadeennu ay qabaanoo wada dhaaran waana loo qaybinta qowl daciifa weeye oo xadiidkiisu uusan asixin. Sidee buu u dhaaranayaa qofku? Baabulyamiini marka la gaaro, qofka la dhaarinayo ee dhaarta u soo istaagay laba mid weeye: imaa xaqdarra in lagu dhaarinayo, wa imaa dhaarta xaq sharciga inay tahay oo qaadi dhaarinayo. Haddii qofkan la dulminayo oo dulmi iyo xaqdarra lagu dhaarinayo, mas'aladuna mas'alatu alqadaa'i iyo qaadi xukumkii aanay ahayn, wuu tawriyaysan karaa. Sidaba tawriyada waxaa la yidhaahdaa erey dadku si u qaateen Adna si kale aad ula jeedo, sidaa kalena macnihiisu noqon karo, laakiin dadku badanaa sibay u qaadan, adiguna si kalaa u wadaa. Arrintaasina aad bay u dhici kartaa. Tusaalahaan waxay yidhaahdaan qof yimid baa lagu weydiiyey in lagu yidhaahdo hebel ma yimid, adigu haa inaad tiraahdo ma rabtid inaad sheegto, mayadana waa kugu been. Wax u dhexeeyaa jira marka, waxaan haa iyo maya midna ahayn baa jira. Ma sheegi kara wey. Hadda ma sheegi kara markaad tiraahdo inaadan ogeyn baa loo qaadan, laakiin ereyga haddaan sii dhiraan dhirinno ma sheegi karo waan cabsan ama dhib baa ka baqi ama waxbaa ka dhacaya way noqon kartaa. Adugu haddaba hadalka ninna si u yidhi ninna si u qaaday, waa baabu tawriya la yidhahda carabiga. Ereyga dadku markiiba si u qaadanayaan, laakiin macno kaloo loola jeeda leh. Ma sheegi karo arrintaa, waxba kama dhihi kara hadda. Waxyaabaha saas oo kaleeta ah tawriya la yidhahda. Haddaba dhaarta ereyga si waad u dhigi kartaa haddaynan xukum qadaa ahayn, xaqdarrana tahay, dhaarta si kale waad u dhigi kartaa. Ereyga dadku say rabeen u qaateen, adna hadhow goortaad cadaadiskaa iyo ikraaha ka baxdo aad hadhow dood labaad ka furan karto baa kuu bannaan. Wax tawriye la yidhahdaa sharcigu ma aqbalo. Dadka ku dhaarinaya siday u fahmeenay ula jeedaan bay dhaartaadu noqon. Adu wax kastoo kale u dan lahaw. Nabigana yidhi calayhi salaatu wasalaam, yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuka. Dhaartaadu waa hadba ninkaad ishaysataan siduu u qaatee u rumaysta weeye. Saaad u jeedda ma aha, waa sida loo qaata wey. Haddii aan taa la dhihin, nin walbaba dhaartii lagu yeeshay inta uu dhaarto buu dood iyo dacwo labaad ka furi lahaa, weligeedba dacwo ma dhammaateen. Haddaba ninkii markuu dhaaranayo siiqaduu ku dhaaranaya maxay tahay? Saan u dhaartaa? Waman xalafa ninkii dhaaranaya calaa ficli nafsihi, naftiisu waxay samaysay, waan sameeyey iyo ma samaynina, xalafa wuxuu ku dhaaran cala albatti waalqaci, yaqiin buu ku dhaaranaya, hadal aan laablaab lahayn. Waxaan ku dhaaran waxaa inaanan samaynin, waxaan ku dhaaran waxaa inaan sameeyey buu ku dhaaran. Hadal aan laablaab iyo meel loo fasiroo kala lahayn baad ku dhaaran. Waxa wuu jiraa iyo ma jiraad ku dhaaran. Meeshaa ma tagtay? Wallaahi baanan tegin baad dhihi. Wallaahi baanan ogeyn inaan tegay lagaa yeeli maayo. Wallaahi ma garanaya lagaa yeeli maayo. Wallaahi baan tegey iyo wallaahi baanan tegin baad dhihi. Hadalkaagu inuu caddaada wey, waayo waxa laga hadlayo adu ma samaysay mise maadan samaynin wey. Haddii aadan isboogeyn waxaad samaysay, maxaad inkirsan tahayba? Haddii aad warwareeg bilowdana waxaa lagu leeyahay xaaji waxa iska daa, hadalka si fiican u caddee, ma samaysay mise ma samayn, ku dhaaro. Waman xalafa qofkiisa dhaarta calaa ficli hayrihi, qof kale falkiisa, fain kaana ihbaatan hadduu yahay waxuu ku caddaynayo wuu yeelay uu leeyahay, sidoo kale xalafa cala albatti waalqaطci, yaqiin inuu sameeyey baad ku dhaaran. Hebel sidaa iyo sidaa wuu yeelay haddaad markhaati haddii ay tahay inuu sidaa iyo sidaa yeelay baan ku dhaaran baad dhihi, baa iga wallaahiya. Maalan qofka saa inuu yeelay oo alaabtan kaa jejebiyey baad ku soo sheegatay, markhaatina waad u weyday, isagii baa dhaaran la yidhi, wuxuu yidhi isagu ha ii dhaarto. Adugu waxaad lahayd alaab buu iga jejebiyey, xooluu iga qaatay, waxaanuu sameeyey baad ku doodaysay. Wallaahi inuu sameeyey, qaaday, jejebiyey, dayacay inaad tirahda wey. Waayo qofka waxan wuu sameeyaad ku doodaysaa, seed ku ogaatay? Ama markhaatigii kuu sheegay keen, ama in adigu arkaysa ku dhaaro. Haddaad arkaysay ma ogi iyo waan u malayn iyo way ila tahay iyo saasaan u fahansanahay, waxba lagaa yeeli maayo. Saa inuu yeelay baa iga wallaahi adheh. Wain kaana nafyan hadduu yahay qofkan saa inuusan samaynin, xalafa wuxuu ku dhaaranayaa calaa nafyi ilcilmi, inuusan ogeyn. Ogaalkaagaad ku dhaaran, waayo qofkan adu raqiib iyo catiid ma tihid.
Waxan wuu sameeyaa lagu haystaa qofkan waxaasuu sameeyey, waxaa ma samaynin baa lagu dooday. Inuusan qofkan waxaa samaynin baad ku dhaaratay. Oo seen ugu dhaaran qofkan is waxaa samaynin? Ilmo carruurood weli u tahaa dhaar lagu yeeshay, ama majnuun aad weli u tahay baa dhaar lagu yeeshay, ama nimaad wakiil u tahay baa dhaar lagu yeeshay. Waxaa inuusan samaynin baad rabtaa inaad ku dhaarato. Ilmahana alaab naga jejebiyey baa la yidhi, markhaati baa loo waayey, qoladii baa dhaar lagu yeeshay, idinkiibay idinku soo celiyeen. Inuusan jejebinin baa iga wallaahi maya. Waayo way dhici kartaa inuu jejebiye waxan oo caddaynuu loolayahay. Adigana qofkan raqiib iyo catiid ma tihido, 24-ka saac dhaqaaqu dhaqaaqaba ma ogid. Waxaad ku dhaaran waxaa iga wallaahiya inuu waxaa sameeyey inaanan ogeyn, inuu alaab jejebiyey inaanan ogeyn baa wallaahi adhihi, inuu dadka saa u caayoo xoolahaa qaatay inaanan ogeyn baa wallaahi abaad dhihi. Sababtoo ah qofkani waxaa ma samaynin mar kasta lamaadan joogin. Mar kastaba saaka waa iska shaqo tagtay, carruurtii dugsiyo iskuul bay aadeen, magaaladaasi aadeen, xaafadday joogeen, miyaad ag taagnayd? Waxay leeyihiin xaalad baa laga soo reebi, zaman mucayana ood adigu la taagnayd baa lagu soo koobo, zamanka aad la taagnayd buu waxaa sameeyey baa layidhi. Waa yaqiino inuusan samaynin waa ku dhaaran kartaa qaci. Laakiin waxaa dhici karta maadaama dhacdooyinku ay kala duwanaan karaan inaadan ogeyn waxaa inuu sameeyey, inaadan ogeyn waxaa in lagu leeyahay, inaadan ogeyn waxaa inuu qaaday, inaadan ogeyn waxaa inuu yidhi baad ku dhaaran nafyi hadday tahay. Intaasina waa siiqadii xalifkii iyo dhaarta qaabkii loo dhaaran lahaa. Shuhuud iyo markhaatigii ayaa dib loogu soo laabtay. Faslun. Wuxuu yidhi mualifku: walaa tuqbalu shahaadatu, markhaatiga lagama aqbalo ilaa miman ijtamacat fiihi, qof ay isugu timid ay ku kulantay maahane, khamsu khisaalin, shan xaaladood. Markhaatiga sidiisaba shuruudan in loo xiro sababka asaaska u ah, wax sababa asaas u ah baa jira. Markhaatiga markii aada noqonayso, shahaadadu waxay leeyihiin waa nooc wilaaye ah, waa nooc awood iyo sulto maamul ah weeye, oo markhaatigii aada gudatay baa qof lagu dili oo qisaas lagaga fulin, ama lagu rajmin, ama gacan lagu goyn, ama markhaatigaagiibaa dad xoolo loogu kala xukumi. Awooddaadii haddaba aada markhaati kacday waxay noqotay awood xuquuqi ku waajibto, xaqna la isugu yeesho, xuduudna lagu fuliyo. Awoodda sidaasa qofka yeelanayaay waa qof nooc awood iyo sulto maamul iyo wilaaye leh weeye. Qofka wilaaye yeelan kara wa'ayo halkaasaa iman. Ilmo sabi a wilaaye ma yeelan karaa oo tiisuuban wilaaye noqon karin, koob shaaha maamuli karine, dad kale xuquuqdood inay waajibta iyo in dad xuduud laga fuliye iyo sulto awood wilaaye saasa ma yeelan karaa? Majnuunkii ka warran, addoonkii isaguba lalahaa in koob shaaha yeelan karin, ma yeelan karaa awood uu wax ku maamulo sultadiisii wax lagu fuliyo? Halkaa weeye asaaska mas'alada baabu shahaada shuruudan loo xiray. Shardiga koowaad alislaamu wey. Islaamnimadu inay shardi tahay cumuuman, walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, saasaa loogu deliishadayoo nooc wilaaya weeyaa laleeyahay. Mar kale markii markhaatiga laga hadlayey, shahiideyni min rijaalikum iyo miman tardawna min ashuhadaa'i, gaal ha laga raalli noqday yidhi. Sideedaba riduhu waa qalbi sooma, gaal ha laga raalli noqda layaa yidhi, meesha maba ku jirtaba. Mar hadda man tardawna la yidhi, islaamnimadaa kow ka ah. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, idinka idinka mida, gaaladuna waa min hayrikum. Inay min hayrikum iyo idinka kala tahay halka xaalee laga soo reebay buu nasku ku cadyahay bay yidhahdeen. Halka xaalee laga soo reebay Waa nin safar ku xanuunsaday oo sakaraaday, wax muslin oo markhaati uga noqdana waayey, gaalo muslimiinta ku dhex noolayd oo ahlu dimaha ahaa markhaati waa ka dhigan karaa. Aayaddaasaa kala saartay. Minkum haddii la yidhaahdo muslimiinta damiirka loo celiyo, muslim baa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, suurat lmaa'ida, shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati اثnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min hayrikum. Dadkii kaleetoo lama dhihin gaaladii, minkum muslimiina wey, aw aakharaani ama laba kale oo min hayrikum idinkaan ahayn gaaladii wey idinku dhex noolayd. Haddaba minkum iyo daway cadlin minkum iyo min rijaalikum iyo haddii la yidhaahdo, iyo waatiicu llaha waatiicu rasuula wa ulil amri minkum idinkamida la yidhaahdo, gaalku asaalatan inaga mid maaha wey, muslim baa loo jeedaa. Halkaasay ka muuqataa bay yidhaahdeen shardiga islaamka. Waxaa la soo reebay xaaladda keliya haddii dardaaran uu meelaan muslim joogin laakiin gaala dimbiyiina la joogaan ay xanuun iyo geeri ku qabato, dardaaran iyagu way noqon karaan, shuruud baana daba taalla. Shardiga labaad, saddexaad, afraadi, walbuluuqu qaangaar, walcaqlu wax kala garad, iyo walxuriyatu wey. Saddexdan waxaa la yidhi sabigii iyo majnuunku waxbaba looma qoraba. Addoonkuna wuxuu la weheliyaa xataa fii nafsihi tasaruf maba lahaba, tiisii nin ku tasarufi waayey inuu wilaayiya awood ummad kale lagu xukumo uu tasarufo markhaati guto xaggan u leexiyo sida uu yidhaahda loo raaco, meesha maba taallaba iyadana. Walidaalika baa waxay isku qabqabtaan sabiga mumayiskiihiyo masale aan dib ka tilmaami doona insha allahu tacaala. Shardigaa shanaadi waalcadaalatu wey. Cadaaladu inay shardi tahay waa naska qur-aanka. Wastashhiduu shahiida waashiduu daway cadlin minkum, laba markhaati ah, miman tardawna min ashuhadaa'i aada raalli ka tihiin. Markhaatigu hadduusan caadil ahayn waxba laguma xukumo. Cadaaladda halkana lagaga hadli doonaa. Laakiin mas'alada sabiga hal xaalay fuqahada qaarkood soo reebeen. Haddiiba la yidhi sabigu mumayiz hadduu yahay, haddiiba la yidhi haddii muslim la waayo gaal ahludimaana joogo, gaalkaa booskii markhaati noqonaya, aw aakharaani min hayrikum in antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowti la yidhi, halkaa qaacidaa ka soo baxday bay fuqahada qaar yidhaahdeen. Arrintaasina walow fuqahada shaaficiyadu ay diideen, waa qaacida xukumka iyo qaduhu marar badan baynan kaa maaransiinaynin inaad shaaficiyada halkaa intaa iska dhigto qowlka fuqahada kala qaadato. Waxay yidhahdeen asalka qaacidada soo baxday waxaa weeye markhaatiga waxaa loo shardiyey in xuquuqdii dadka lagu ilaaliyo, oo markhaatigu qofkii xaqiisa la dhunsan lahaa uu u dhiciyo. Walidaalika shariicadu ammaantay ninka markhaatiga uu gudo u sheega wanaa markhaati kaaga noqonee xaqaaguusan kaa lumin yidhaahda. Markhaatiga in la dhibana la diiday, shariicaduna ku dhiirigelisay. Haddaba yaa markhaati noqonaya? Waxay yidhahdeen hadba dadka inta ugu fiican. Haddii dadkii cadaaladdiina, cadaaladdu waxay yidhaahdeen walow uu dawaabita halkan sheegi doona asalkeedu waa dadka alamhalu faalamhal, sida loo kala fiican yahay wey. Zaman kastoo la joogiyo goob kastoo la joogana dadku alamhal faalamhal bay leeyihiin. Cuduusha ragga innaga inoo ee akhyaarta inoo ah, haddii zamankii salafkii lagu xisaaba sidii la ahaan jiray, waxay yidhaahdeen cadaalad ma noqdaan, markhaatina ma galaan. Haddii sidaa loo adkeeya bahashana xuquuqdoo dhan baa lumaysa, dee qof markhaati galaaba la waayayaa. Saa darteed cadaaladdu waxay yidhaahdeen zaman walba waxaa lagu xadeeyaa xilligaa iyo goobta la joogo dadka akhyaarta iyo warkooda looga qaateenka ah ee warkooda la tixgeliyo ha la yidhaahdo. Walidaalika fuqahada haddii aad fiiriso tasalsulka taariikhiga ah, dawaabit iyo shuruuda ninka caadilkiihi zamanba zamanka ka dambeeyaa ka sii khafiifsan, way sii khafiiftaa. Sababtoo laba mid baa taalla oo nabiga maadaamuu yidhi xadiidka Anas ku yidhi maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minhu.
Sanad kastaba ka dambeeyaa ka sii xun, waa sii fasaadaya. Marna wuxuu ku tilmaamay nabigu waxay noqon doonaan dadku ka ibililmia, geel 100 ah, laa takaadu tajidu fiihaa raaxila, neef la rartaan lahayn. Nin 100 geela neef laga rarta laga waayey bay dadku noqonoo Soomaalidu ta yidhaahdaan wey xerada iyadu waa wada ul la qaatana ma leh. Fasaadu zamaan buu ka hadlayaa. Mar kale wuxuu yidhi xadiidka Cabdillahi bn Camr Alcaas, kayfa anta idaa baqiita fii xuhaalatin min annaas, in waxoogay qashin ah, dad qashin oo isu soo haray haddaad la joogto see noqon doontaa? Bal nabigu wuxuu ku sheegay xadiidka Xudayfa xataa qolyaha mutadayiniinta ee wadaadada ee mutawiciinta loo yaqaano inayna wada fiicnaan doonin. Aakhiru zamaanka si uu fiican yahay inaad arki doonto waxaan loo baahnayn isagoo faraha kula jira. Oo nabigu waxaa la yidhi rasuulka ilaahayow, khayrkan ilaahay na siiye wax sharama ka dambeeyaan? Markaasuu yidhi nacam, haa, fitan iyo waxbaa dhici doona. Xudayfa wuxuu yidhi wahal bacda daalika ashari min khayrin, balaayada aad sheegaysa markay timaaddo khayrba ka dambayn doonaa? Markaasuu yidhi nacam, wa fiihi dakhan, khayr waa jirayaa laakiin khayr saafiya meehe, qiiq baa ku dhex jira. Hadda samayda arag marka qolo walba dhinacsay ugu fiican tahay unbaa meel qiiq ka soo gelayaa. Marka waxaa weeye waxay noqotay Soomaalidu say yidhaahdaan tol wada toosan ninkii doona tollaan buu baxaa, kana saad waxoogaga tegaysa meel cidlaa keliga adoo taagan baa isarki. Macnaheedu ma aha xumaatiyo diinxumo dadka ha lagu qaato, laakiin zamanka la joogo dadku alamhal falamhal bay leeyihin. Waxay leeyihin marka fuqahada qaar ka midii zamanka la joogaa shuruuda cadaaladda mar walba waxbaa iska bedelaya, sababtoo ah xuquuq in la ilaaliyaa la rabaa. Qaacidadu halkaa wey. Xuquuqdii haddii la waayo dhowr arrimood hadday dhacaan, waxay yidhahdeen fuqahadii meelaha qaarkood shahaadatu nisaa lama aqbalo. Dhacdaa dhacday waxaan dumar ahayna maba jooginba. Waxaad tidhahdeen shahaadatu lfusaaq yaan la aqbalin, meeshii dilku ka dhacay waxaan fusaaq ahaynba ma jooginoo meel lagu qayilayay bay ahayd, meel mafrashoo la qayilayey baa laba isku dishay, waxa meesha joogay way wada taksiinsanaayeen. Meesha dagaalku ka dhacay carruur keliyaaba joogtayba, waxay islaayeen waa carruur. Nisaabu shahaada ma buuxo, laakiin ma qashinkaa lagu dari oo ma la daadin? Asaxiixu laa, waxbaa lagu salayn. Walidaalika fuqahadu markay saas tahay carruur tahay shuruud bay xidheen qaarkood. Waxay yidhahdeen kow waa in markhaatiga laga qaadaa intaan goobta lagu kala tegin. Laba waa inaan qof weyn soo dhexgelin, waayo carruurta waa loo yeelin karaa, tahdiid tahayeelinayo saa u dheh waa la dhihi karaa. Ilmahan carruurta hadduusan waayeel soo dhexgelin iyaguna aynan goobtii ku kala tegin, warkooda wax badan waxaa laga yaaba waa inayn iyagu iskhilaafin oonan warar badan oo kala duwan sheegin. Hadday ilmihii carruurta ahay oo dhan isku meel warka mariyaan goobtiina loogu yimaado waayeel soo dhexgelin, yaklibu cala danni, danmalahaaga waxay u badanaysaa in waxan saa wax uga jiraan. Khalabatu dannin axkaamu shariicada taa wax lagu xukumo wey. Wa min hunaa xuquuqda in qaabkaa loo ilaaliyo. Markhaatigan waaweynba warkiisa iska qaado, laakiin ay waxoogay meel luuqa ku soo qaateen soo iskama dhici karta. Iyada lafteeda waa unbaabu khalabati danni wey. Marka masaa'ilka markay aad tafaasiilu lqadaa gasho eed qaadi noqoto wax badan baa kaaga soo noqonaya shuruudan, laakiin hadda sida ay tahay isaga qaado fii maqaami darsi wataqciid iyo tandiir baad joogtaaye. Markaad dabaqaysaad qaadi noqoto dadkao dhan uma taalla hawshaas. Ninkii qaadi noqda shuruudda wax badan baa kaaga soo noqon doona. Walilcadaalati cadaaladu khamsu sharaa'ida, shan shardi bay leedahay. Kow, an yakuuna waa inuu yahay mujtaniban mid ka fogaaday lilkabaa'iri dunuubta waaweyn, hayra musirin aan daa'imin cala alqaliili kuwa yaryarka ah oo min asakaa'iri dunuubta ah. Horta dunuubta kabaa'irta waa inuu ka fogaadaa. Kabaa'irtu qaacidadooda waxay yidhaahdaan wax kastoo sharcigu xad adduunka uu sameeyey ama caro ilaahay iyo ciqaab iyo lacnad aakhira loo sheegay baa kabiire la yidhahdaa. Qowlkaasaa daabidkeeda iigula dhowaa. Ninka faahfaahintooda rana kabaa'irka Dahabi iyo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'irka Ibn Xajar Alhaytami iyo Alcumdatu fi lkabaa'ir rag mucaasiriinta qaar ka mida leeyihiin iyo kutubtaasuu tafaasiisha ka raadin karaa. Waxaa loo deliishaday qofkaasi in Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ninaan faasiqoon caadil ahayn haddii war uu idiin keeno hubsada. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi kuwii xaddulqadafka sameeyey: walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, markhaati weligiina ka yeelina. Saas darteed ninkuu xaddulqadafku waa kabaa'ir, iftiraa muslimiin lagu been abuurto oo aayadda kale ku soo degtayna waa kabaa'ir. Kuwa saasoo kalea qofka haddii uu galo markhaatigiisiina aan la aqbalayn baa loo deliishaday. Hayra musirin, shardiga labaad inuusan daa'imin weeye cala alqaliili dembiga ka yar oo min asakaa'iri. Dunuubta fuqahada qaar waxay leeyihin waa saddex qaybood: alkabaa'iru waalsakaa'iru wallamamu. Sakaa'ir sii yaryar, kuwa yaryar baa labaa mise waa hal baa laysku hayaayo. Sakaa'irtu waa hal noociyo waa laba noocoo yaryar iyo sii yaryar bay kale yihiin. Kuwa sakaa'irtiihi inaadan daa'imin wey. Qofkana waxaa laga yaabaa isagoo khayr badan, dunuubta waaweyn iyo fuxshigana iska ilaaliya, nooc sakaa'irtaa in lagu imtixaanoo lagu fitneeyaa dhici karto, lagu aafeeyo, nafta uu ka kari waayo. Masaladaana Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Addaau wadawaau ama Aljawaab alkaafi liman sala can idawaa'i ashaafi buu aada ugaga hadlay masaladaas, inay qofka mushkiladdaa imtixaankaa qabsan karo oo wax uun gaaloo dembiga lagu yar aafeyn karo, lacallo inay masaalix iyo manfaco ugu jirto inuu dadaalo had iyo goor toobada tajdiidiyo. Dembi yar haddii uu jiro, dunuubta sakaa'irta waxay yidhaahdeen annadaru ila alajnabiyaati baa ka mida. Ninka halkaa unbuu fiiriyaayo bahashaasuu ku aafaysan yahay. Markaa sakhaa'irtaasoo kaleeto hadduu daa'imoo joogteeyo uusan ka towbad keenin, isagana walow toobada in la hubsada ay dhib badan tahay. Qofka inuu toobad keenay xalay toobad keenyana yaa warhaya. Kow, saliima sariirati, shardiga saddexaad caqiidadiisu inay nadiif tahay wey, uusan mubtadic ahayn. Hadduuba qabri baryaya markhaati ma gala wey. Ku qabri baryay iyo ku jilaaliyowda ku hay iyo cinda fuqahaa'i shaaficiyati markhaati ma galo, waayo aqala shay mubtadic wey hadduusan mushrik ahayn. Hadduusan mushrikba ahayn oo wax loogu cudur daaro mubtadic wey. Ashcariyaduna ma gasho, maaturiidiye ma gasho, oo murji'a ma gasho, oo jahmiye ma gasho. Isku dar kuwii sifaadka Ilaahay diidanaayee ta'wiilin jiray oo dhan saliima sariirati maaha, caqiidadu nadiif maaha. Markaa waa fuqahadii shaaficiyada ogow, saliima sariirati caqiidadiisu miday nadiif tahay wey. Waa masaladii ahayd masalatu mubtadic. Asaxu alaqwaali cinda ahli ilcilmi sidaa fuqahadu ay utlaaqeen shaaficiyadu ma aha. Imaamu Shaaficina sidaas ma qabin. Imaamu Shaafici hal qoluu ka soo reebay ahlulbidaca, inta kalena markhaatigooda waan aqbali buu yidhi. Qolada ila alkhataabiyata niman la yidhaahda maahane, aqbalu shahaadata ahli ilahwaa'i ila alkhataabiya, saasuu Imaamu Shaafici leeyahay. Qoladaa maxaad ku diidday baa layidhi. Qoladaa waxaa kamida buu yihi caqiidadoodii ay rumaysan yihiin ninka aad isku madhabka tihiin been waad ugu markhaati furi kartaa. Masalada been baaba laga cararaya markhaatige, nin rumaysanba qoladaad qofkaad isku kooxda tihiin been ugu markhaati fur qof rumaysanba, qofka waxaan markhaatigiisa ka aqbala garan maayo. Alasaxu haddii waa markhaati shilimaan laga markhaati kacaye fii baabi riwaaya iyo axaadiid la warinayo diin laga dhigayoo xalaal iyo xaraam galaysa, baa waxaa la aqbalay ninku bidcabaha ku jire haddii qof inta laga yaqaano tadayun loo diin badanoo wixii xaaraam iska ilaaliyo uu yahay, afkiisa iyo ereygiisana qof run sheega uu yahay, haddaan beenna lagu arag oo qof run loowa uu yahay, qof sidiisa suluugiisa iyo dhaqankiisana qof Ilaahay ka cabsi lagu og yahay uu yahay, markhaatigiisa iyo riwaayadiisa labadaba waa la aqbalaya. Hada saxiixu min aqwaali ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayh. Haddiiba xadiidkii nabiga laga aqbalay dadka sifadoodu ay sidaas tahay, in la aqbalaa 4 shilin iyo 10 shilin oo ka maragaya markhaati kacay min baabi awlaa wey.
Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan bidcadiisa ka warran marka la yidhaahdo lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuh, bidcadiisa dembigeedana isagaa aakhira ilaahay kala xisaabtami, runtiisa iyo ereygiisana annagay ilaahay noo annaga runtiisaan qaadanaynaa. Marabsha ka dhacday. Haddaba qofku mas'aladan saliima sariirati caqiidadiisu inay nadiif tahay waa darajada koobaad. Hadduu bidac ku dhaco asaguu qof tadayun iyo alla kacabsi lagu yaqaano yahay, ereygiisiiyo qowlkiisina run lagu og yahay, qofku markuu bidcadaa ku dhacaya asaalatan qofka muslimka uma aha, isagu diin xumeeyo diin khilaaf isma laha, sidanuu xaqii u arkaa. Hadduu sidaa ilaahay kaga cabsado runtana ku sheego, markhaatigiisa waa la aqbalayaa. Ama jahmi ha noqdo, ama jabri ha noqdo, ama ashcari ha noqdo, ama wuxuu dooni ha noqdo, inuu muslimka xaddii islaamka iyo intaa ku jirun baa shardiga. Laakiin madhab ahaan waad aragtaa waxay qabaan. Shardiga afraadi ma'muunan in laga aamin yahay cinda alghadabi markuu cadhoodo. Qof markuu cadhoodo fakanaya waa wax walba isaga hadla waa inuusan ahayn. Ninka markhaatiga waa la qudqud oo waa lala hadli oo sideed ku ogaatay baa la dhihi, oo bal warkiisa waa la waraysanoo si fiican baa loo dhegaysan. Hadduu intuu iskaba xanaaqa dadka caayayo, ninkaasi sifaatu nifaaq baa ku jira wey. Oo waidaa khaasama fajara, hadduu dad la murmo isqabtaanoo xanaaqo, fajara waxaa weeyaan waa dambaabaa, wuxuu rabuu ku hadlaa hadduu yahay, ninkaasi markhaati ma galay leeyihin shaaficiyadu. Muxaafidan waa inuu ilaalinayo calaa muru'ati milihi, anshax wanaagga isaga oo kale, isaga dadka meeshuu kaga jiro anshax wanaagga dadka dabaqadiisaasa waa inuu ilaaliyaa. Waxay yidhahdeen muru'adu waa wax isbedela zamanka la joogo iyo goobta la joogo. Mujtamacuna wax dad sharaftale ay iska ilaaliyaan baa jira. Dadkaa sharaftale laftoodu waa dabaqaad, wax hebel laga aqbali laakiin hebel aan laga yeelaynin baa jira. Hadda innagu waa iska caadi sheekhu inuu macawis iyo shaati qaato oo go'a iyo cumaamadda garabka saarta, soo maa? Afrikadan galbeed haddaad tagto macawista haweenkaa xirta sidoo kale. Laakiin innaga waxaa ceeba sheekhu inuu shaati iyo haddii halka aan soo fadhiista caawa anoo suud qabo oo shaati iyo sarwaal iyo jaakad intaan qabatay ii xiran yahay, waxaad leedahay wadaadkii ma waashay mise waa kitaabbaxoora dhahaysaan. Laakiin westaraanka iyo galbeedka markaad tagto adoo intaa qabaad khudbada jumcada akhri, waa iska caadi. Bakistaan haddaad tagto ninka sheekha iyo ninka ra'iisul wasaaraha iyo ninka wasiirka baaskiil buu wataa, laba jeeb uga lalmadaanoo alaabtiisa ugu jirto halkaa. Laakiin maanta haddaan baaskiil soo qaato wadaadkiisa wax ka noqda dhahaysaa sooma hadday aragtaan. Macnaa mujtamaca halkaas la joogo baaskiilku dhib ma laha, laakiin halkan ninkii lala yaabaya baaskiil inuu wato. Laakiin ninka dhallinyarada ee ardayga ee meel dhiganaya ee kollejkiisuu cararaya baaskiil wata, waxaa laga yaaba inaan lala yaabin. Isaga da'daa haddii uu yahay baaskiilka waa loo ogolyahay, laakiin ninkii sheekha hadduu baaskiil soo qaato markhaati laga aqbali maayo, waayo anshax wanaag maaha. Ninkaa baaskiilka markuu cayrsanayo hadduu biyihiisa sii caba miyaa lala yaabi? Waa nin arday oo wakti baa ku socda oo ka gaarayaabaa laleeyahayo, biyihiisa baaskiilka dushiisa kusii cabbi karaa. Laakiin wadaadku moos intuu diirto dariiqa hadduu la istaago ma galo. Macnaa dadka mujtamaca qaybtaad ka tirsan tahay wax sharaf xume iyo sharaf dhac ku ah waa inaadan samaynin wey. Wax sharaf dhac ku ah maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi sababta fuqahada qaarkood, muxadidiinta qaarkood baa nin bay u yimaadeen isagoo dameer qaab daran saaran buu arkay, uu isaga noqdo wax ka dhegaysan maayo yidhi. Culimmadaan lagu aqoon jirin dameer qaab daran, waa sheekh baaskiil fuulay oo kaleeto, saasoo kaleetay ahaayeen. Waxaa la yidhi sababta muru'ati milihi loo yidhi maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan waxan soo mubaax ma aha, in baaskiil la fuulo waa mubaax, ninku bannaanka inuu wadaadku biyi isaga cabo wax diinta ilaahay dembi kama gelin, maxaa dembi looga dhigay oo markhaatigiisi loogu diidi? Su-aasha inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Ama fii kitaab mustalax alxadiid markaad maraysaan almuru'a in la shartiyo marka riwaayada laga warinayo anshax wanaag baa laga yaabaa. Anshax wanaaggani xaaraan maaha, xaaraanta baabulfisqi wey.
Anshax wanaaggu waa mubaaxaad, laakiin mujtamaca agtooda aan ku fiicnayn adoo kale inaad waxaa samayso. Waxay yidhaahdeen qofka diinta xambaaraya mujtamacana berri u gudbinaya, iyo qofka markhaatiga xambaaraya mujtamacana mas'uuliyadda ereygiisa lagu xukumayo, waa inuu yahay qof mujtamaca indhahooda iyo maskaxdooda qadarin iyo qiimayn mustawihiisa a mudan waa inuu yahay. Haddii ay dhacdo qofku waxyaaba isagoo kale aan ku fiicnayn inuu sameeyo, dadka agtooda wuu qiimo dhacaa. Marka uu dadka agtooda qiimo dhaco, hadhow diinta uu sheegayeyna dadka hoos uma gasho. Eraygii uu gudaya markhaatigiina kan oo kaleeto, markan muxuu sheegi baa la dhihi. Mujtamacii qadaha marka la xukumayo, nisaac iyo dood in lasoo afjaraa la rabaa. Qofaynan dadku dhanba iyo shaarica iyo bulshaduba aynan warkiisa qiimoba u arkinna qaadi uma cuskan karo. Si weliba shilalka isdhishaa dhigtaa lagu gowracaaye, ninku isagaa wuxuu isgeeyey meel bannaanka hadduu hadlayo ummad warkanna muxuu sheegay, isagoo bannaanka shalay mooska iyo biyaha la taagnaa ma aha, warka naga da sheekhna mee naga dhaaf bay dhahayaan. Kana weliga sheekh ka xishoo daran maba aragba. Halka yaa geeyey? Isagaa isgeeyey. Muxuu isdhexashiiyey markuu maanta dadka wacdi yidhaahdo in la iska dareero la yidhahdo kana wacdiguu sheegaya isaga muanfac waxaan ogey buu ku dhaqmayey. Nin mujtamiciiba ay waxba ka dhagaysan laayihiin, faslu lkhusuumaat iyo khasmu nisaacaat qowlkiisa laguma salayn karo. Halkaasay tacliilinayaan fuqahadu. Ninka waxay leeyihin warka waa in lasoo afjaraa. Calaa kulli xaal qaabkaasay u dhigeen fuqahadu raxmatullaahi calayhim. Aadaankan siinay walxuquuqu darbaani. Fasalkan wuxuu ku soo gebagabeeyey kitaabu alaqdiyati waashahaadaat, qaybtii markhaatiyada, waana masaa'il iska koob koobano markhaatigiisa iyo abwaabta lagu aqbalaya iyo inta cadadka markhaati baab walba loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi walxuquuqu darbaani, xuquuqda laga markhaati kacayaay ama markhaatiga u baahani laba qaybood weeye. Xaqullaahi tacaala, xaq ilaahay leeyahay, iyo wa xaqu laadamiyi, xaq aadama leeyihiin. Fa amaa xuquuqu alaadamiyiina, aadamaha xuquuqdoodu, fa halaathatu adrubin, saddex qaybood weeye. Saddex baa loo qaybinayaayo markhaatigoodaa kala badan. Darbun qaybi laa yuqbalu fiihi, lama aqbalo, ilaa shaahidaani, laba markhaati, dakaraani oo labooda, wa huwa maa laa yuqsadu minhu almaalu, wixii maal iyo xoolo aan looga jeedin weeye. Wayatalicu calayhi arijaalu, ragguna ay taalacan karaan oo raggu ay ogaan karaan. Wixii aan xoolo ahayn maalku waa mas'alada soo socota, laakiin wixii xuquuqa aadamaha dhex mara, guurkiibaa ka mida, isfuritaankiibaa ka mida, waxaa ka mida dardaarankiibaa ka mida, iyo waxyaabihii kale lamid ahaa ee aadamaha dhex marayey.